Donald J. Trump wuxuu iska dhaadhicinayaa in 17,000 oo ciidan ay Iiraan maalin cad ka soo qaadi karaan uranium-ka, islamarkaana ay ka fuli karaan howlgalla dhulka. Haddaba saaxiibayaal, ninkaasi waxaa lagu tilmaami karo waxa ay yihiin waa waali, sababtoo ah waxaan macquul ahayn haddii aad macquul ka dhigtid, marka dambe waxay noqonaysaa in aad ogaatid waxa dhabta ah, sababtoo ah weerarkii lagu qaaday Iiraan natiijadiisa oo dhan waxay ahayd riyatan oo kaliya. Marka saaxiibayaal, dunida oo dhan ayaa la yaaban, wadamadii reer galbeedka ayaa afka gacanta u saaran tahay. Dadka qaarkoodna waxay sugi la'yihiin in ciidankaasi Trump u diro gudaha Iiraan si uu ula kulmo jab aanu weligiis la kulmin, iyadoo dadkii Maraykanka joogay 10 milyan ay bannaanku soo baxeen, lagana cabsi qabo isbuucyada soo aadan inay dadkaasi 20 milyan ay gaaraan. Haddaba arrintaasi waxay ka dhigan tahay geeri xilli hore ah oo ah riyadii ee Koongareeska Maraykanka ay ku qabsan lahaayeen Jamhuuriyiinta mar kale ayaa meesha kasii baxayso. 10 milyan ayaa bannaanka usoo baxday, ilaa iyo dhowr magaalo ayaana laga soo baxo, ilaa iyo sagaal magaalo ka badan. Saaxiib yaal, waxaan isha marin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka laga qorayo, islamarkaana maanta warbaahinta waxaa haysto waxay yihiin ciidankaasi Maraykanka ee faragelinta dhulka ka sameynayo. Trumpna wax yar ka horey warbaahinta la hadlay, wuxuuna dhahayay: "Waxaan sugaynaa keliya inaan deal na galno ama aan la heshiino Iiraaniyiinta." Wuxuu sidoo kale sheegay 15-ka qodob inay qeybo ka mid ah ay aqbaleen. Saaxiib yaal, wadahadaladii Bakistan maxay miri dhali doonaan mise waxay noqon doonaan khiyaanadii saddexaad iyo godkii saddexaad ee loo qoday Iiraan? Haddaba haddii Iiraan ay godkaani ku dhacdo, iyada ayaa khaldan, sababtoo ah diyaargarowgu waxaa u socdaa mid cad, islamarkaana warbaahinta ayaa beesha ku hayso. Marka meeshaasi waxaa ka baxayo waxaa loo yaqaano kadiiska. Saaxiib yaal, waxaa jiray howlgallo hore ee Maraykanka ka fuliyeen sanadihii 50-meeyada iyo 40-meeyada wadamo kala duwan, ay kamid tahay xilligii Hitler lagu jabinaya Jarmalka, in la fuliyo waxaa loo yaqaano Normandy howlgal lagu magacaabo, kaasi oo ay Maraykanku qaadeen. Balse maanta howlgalladani waxaasi oo dhan waxay uga duwan yihiin in la wada ogyahay oo warbaahinta caalamka dhan ay tabinayso howlgalkani. Marka saaxiib yaal, ma kula tahay inay 17,000 oo ciidan u cadday karaan Iiraan? Arrintaasi uma eko suurtagal. Saaxiib yaal, qodob kale barnaamijkeena kusoo qaadan doono wuxuu yahay isagana Israa'iil afka ay gacanta ku haysaa, waxayna ka cabsi qabtaa ama ay la yaaban tahay siday u maaray lahayd Xuutiyiinta. Xuutiyiinta xilligaani dagaalka markii ay soo galeen ayaa waxay dareemeen Israa'iil in culays xoogan uu saaran yahay. Haddaba muhiimadda ay xilligaani leedahay iyo sababta Xuutiyiinta uu soo galeen, waxaaba la ogaadaba in ay ka dambeyso qorshe aada u ballaaran, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay naga qarsoonaa. Balse warbixintaasi markii bannaanka soo baxday ayaa waxaa la ogaaday Xuutiyiintu inay leeyihiin ujeedo aanba muuqanba, taasi oo habeennimadii xaleed iyo saaka warbaahinta ay ogaadeen. Haddaba ujeedadaasi Xuutiyiinta ay dagaalku soo galeen iyo culeyskan Israa'iil ay saareen muxuu yahay? Saaxiibayaal, dagaalkii waxaa u gudbay lafajabis. Israa'iil iyo Iiraanna waxaad moodaa inay isla go'go'ayaan oo ay isla galayaan meeshii ugu xumeed. Haddaba maxaa ka jiro in xarunta Bushehr ee nuclearka Iiraan ay ku dhowdahay in mar dhow shucaca nuclearka uu kasoo baxo, taasi oo laga yaabo inay cabsi iyo walwal dunida dhan ay ku abuurto? Maxamed Albaraadici oo kasoo jeeda wadanka Masar, islamarkaana ahaa jiray hogaamiyaha wakaaladda atomikada adduunka, ayaa wuxuu bannaanka keenay sheeko cabsi badan, taasi oo ku aadan xaaladda ka jirto warshadaha nuclearka iyo tamarta dalka Iiraan, taasi oo laga cabsi qabo inay bannaanka u soo baxaan shucaca nuclearka. Taasi hadday dhacdana bariga dhexe dhan biyihiisa ayay ku faafi doontaa, xitaa waddankeena waa ay soo gaari doontaa. Saaxiib yaal, Iiraanna waxay aaminsan yihiin Trump inuu yahay nin la heestaa, islamarkaana dagaalkani Iiraan aanu soo gabagabay karin. Waxayna leeyihiin cidda kaliya dagaalkani soo gabagabay karto waa Iiraan, cidda dagaalkan bilowdana waa Israel. Marka odayga Trump waxaa laleeyahay Iiraan iyo Israel ayaa waxay ugu ciyaarayaan kubad oo kale, isagana waxa uu ka dhumay wadadii dagaalka. Marka saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo qaadan doonaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca dunida. Halkani waa kanaal Geedi Show, subscribe noo saara saaxiibayaal. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeenoo dhammaystiran. Saaxiibayaal, warbaahinta caalamka oo dhan waxay saacadii lasoo dhaafay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Maraykanka ay ka wadaan gobolka iyo warbaahinta oo idil oo wax ka qorayso in Iiraan markan ay ku dhowdahay inay la kulanto howlgalla dhulka ah, balse.
Waxaa la yaab leh, 17,000 ayaa waxay ka hortegi doonaan 1 milyan oo ciidanka loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ah. Haddaba dunida oo dhan waxay isweydiinaysaa arrintaasi oo kale siday ku dhici kartaa iyo siday macquul ku tahay. Adiga xataa logic ahaan isweydiiyey. Iiraan juqraafi ahaan waa mid aada u adag, waxay ku dhex jirtaa buuro, sidoo kale waxay leedahay saxaro, waa wadan gudihiisa si fiican aan loo kala aqoonin. Warbixin shalay aan tabinno waxaan ku sheegnay Iiraan haddii aad doonaysid inaad qabsatid waxaad u baahan tahay 2 milyan oo askari ilaa iyo 3 milyan oo ciidan, taasi oo ah ciidanka kaliya ee lagu qabsan karo. Marka dadka oo dhan ama dunida oo dhan waxay isweydiinaysaa sidee suurtagal ku tahay 17,000 inuu uraniumka goobuhu yaalla sirdoon ahaan aan la ogeynin, iyo sidoo kale siday ku geli karaan gudaha waddankaasi. Trump wuxuu sameynayaa qariska tuurnimo oo ma waxa uu doonayaa in 17-daasi kun oo ciidan lagu soo noqo iyagoo naxash ku jiro, islamarkaana laga soo dejinaya garoomada ay maamulaan ciidanka Maraykanka? Haddaba ma waxay doonayaan in la qabsado 1000 ka mid ah oo ay noqdaan la heestayaal lagula gorgortamo? Haddaba dad badan ayaa arrintaasi aada ugu wareersan. Trump waxaa laleeyahay waa nin isla weyni iyo qab weyni ay ku jirto, taasina waa sababta dagaalkani u galay iyadoo looga digayo oo laleeyahay nin dagaalkani ha gelin, meeluu ku dhammaanaya ma jire. Hadda waxa uu doonayaa qaladkiisi inuu khalad kale ku saxo. Dagaalka inuu galo ma ahayn, waa uu galay. Saraakiisha ugu sarreysa Maraykankana waxay leeyihiin Trump wuxuu xiray waddo furneed, haddana waxa uu leeyahay waddadii aan xiray dagaalkii aan ku xiray ayaan furayaa. Sheekadaasi maxay tahay? Sheekadaasi waa kanaalka Hormus. Wuxuu leeyahay waxaan furaynaa kanaalka Hormus, ciidan hala diyaariyo. Kanaalka Hormus yaa xiray? Waxaa xiray dagaalkani Maraykanku ku qaaday Iiraan. Balse haddii uu xirmay, haddaba waxaa lagu furayaa awood oo wixii la heestay in la keeno miyaa lacag lagu bixinaya? Jawaabtu waa maya. Haddii la doonayo in la furo, maa Iiraan lala hadlo, way dhammaatay. Marka wadahadaladii ugu dambeeyeen waxay ka socdaan Bakistan. Iyadoo wadahadaladaasi socdaan ayaa haddana waxaa socda daabulka ciidanka, waxaana arrintaasi ay keenaysaa su-aal ah: Maraykankuma waxa ay doonayaan inay faragelin military sameeyaan isla daqiiqadii wadahadalada ay guuldareystaan? Trumpna wuxuu dhahay 15-ka qodob ee aan bannaanka keennay ama aan Iiraan u bandhignay qayb ka mid ay aqbaleen. Qaybahay aqbaleen maxay yihiin? Ma waxay aqbaleen qaybahay u arkayeen inay maslaxadooda ku jirto? Sida aan horey usoo sheegnaba, warbixintan hore ayaan u sheegnay, waxaan dhahnay ma waxay mari doonaan wadadii ay mareen Xamaas, oo ahayd Xamaas 21 qodob ayaa miiska loo soo saaray, kadibna waxay 21-kan qodob ma qaadan karayno, waxaan ka qaadanaa shan keliya. Kadibna Maraykanka waxay u qaateen inay aqbaleen. Marka Trumpna wuxuu leeyahay qayb ka mid ay aqbaleen. Saaxiib yaal, marka Iiraan waxay la kulmi doontaa khiyaanadii saddexaad. Khiyaanadii koowaad waxay ahayd dagaalkii 12-ka maalin socday, iyadoo Cumaan Masqad la fadhiyo ayaa dagaal lagu bilaabay. Sidoo kalena dagaalkii labaad wuxuu ahaa ee 28-ka ee Febraayo bishii lasoo dhaafay ayuu bilowday, iyadoo wadahadal loo fadhiyo Geneva. Hadda ma laga yaabaa iyadoo Bakistan iyo Islaamabad wadahadallo loo fadhiyo in mar kale ay bilaabaan howlgalla dhulka ah? Arrintaasi waa suurtagal. 16-kan kun oo ciidan oo la sheegayo ama yihiin khiyaano oo ay diyaarinayaan Maraykanka in ka badan 100,000 oo ciidan, sababtoo 45,000 gobolka hore u joogeen. Haddaba haddii xitaa 100,000 oo ciidan la geliyo, ha galaano muxumo buuraha, ha galaano, ha ka dagaalamaano, balse waxay su-aashu tahay maxay qaban doonaan, sideese u soo laaban doonaan? Option ama waddo mu furan tahay kusoo laaban karaan, mase haddii gudaha loo geliyo kadib ayaa wadaxaajada la geli doonaa si ciidankaasi iyagoo nabad qaba loosoo noqo? Saaxiib yaal, marka warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waxyaabaha warbaahintu ay aada ula yaabanta waxay tahay Trump waxa uu doonayaa inuu ka gaaro dagaalkani xarumaha nuclearka. Siduu ku gaari karaa? Sideese ugu suurtageli kartaa? Taariikh ahaan waxaa la dhahay howlgallo badan ay fuliyeen Maraykanku ay jireen, sababtoo ah sanadii 1945-tii waxaa jira Normandy waxa lagu magacaabo ama howlgal lagu magacaabo oo laga dejiyey ciidan ee dhulka Jarmalka ayaa jiray, oo xilligaasina lagu qabsaday qaybo muhiima oo ka tirsan ee gobolka Belgium ay kamid tahay ama wadanka Belgium uu kamid yahay. Dariiqii lagula dagaalami lahaa Hitlerna xilligaasi ayaa la furay. Sidoo kale waxaa jira howlgal lagu magacaabo Gallipoli, kaasi oo Kuuriyada Waqooyi ee looga jaro wadadii zaadka, islamarkaana Siyool lagu qabtay. Howlgalladaasi oo dhan way jireen, iyo xitaa howlgal kale oo Turki ka dhacay, kaasi oo dhacay sanadii 1915-ka. Howlgalladaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwa kadisa, islamarkaana aan waxba laga ogeyn, balse kan warbaahintii ayaa qorayso. Waa la isku diyaariyey, wadooyinka ayaa loo taagan yahay. Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku guuleysan kartaa? Marka scenario iska furan marka waxay tahay haddii Maraykanka uu dagaalkaasi galo, inuu geli karo uma malaynaye. Haddii uu galo in case, waxay noqon doontaa waa laba maado.
In ciidamadii ay go'doomaan, kadibna wadahadal deg dega la galo, ciidankaa idin saareynaa lagu heshiiyo oo uu noqdo wadahadallada sida maxaabiistaasi loo day lahaa oo isku bedelo, iyo in dagaal dheer oo noqdo, islamarkaana iyagii ay isku bedelaan ciidan jangalisa oo ka dagaalamo qeybaha xeebaha. Ma waxay ka dagaalami doonaan qeybaha badda soo xigo mase gudaha Iiraan ay geli doonaan? Nuclear siday u qaadi doonaan? Waxaasi oo dhan wax suurtagal ah ama macquul ah kuma jiraan, allaahuma haddii aanay dooneynin qariska tuurnimo oo 15,000 oo naxash u diyaarsan yihiin waa gooni. Ciidankaasi naxashadii diyaaradii lagu daabuli lahaa haddii ay soo diyaariyeen waa gooni, balse ma muuqato wax loojiga oo la iibi karo, ma muuqdaan. Haddii la iibi karo ama 16,000 ama 17,000 ama xitaa 100,000 ay qabsan karaan gudaha Iiraan, adigaba commentiga waa nooga reebi kartaa, waa noo sheegi kartaa siday suurtagal ku tahay. Marka arrintaasina wax suurtagal ah uma eko. Saaxiib yaal, waxaa kaloo soo baxayo sheeko kale oo ah optionska ay doonayaan ciidankaasi inay qabtaan ama howlaha ay doonayaan inay qabtaan. Waxaa la leeyahay waxay qabanayaan jasiiradda Kharj iyo kanaalka Hormus ayay la wareegayaan oo labada dhinac ay ka degayaan. Taasi xitaa sidee suurtagal ku noqonaysaa? 10,000 oo ciidan sidee goobtaasi ay aamin uga dhigayaan, iyagoo xitaa hadda aanan awoodin in ay seexdaan saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe? Ciidanka Maraykanka saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ma degano, hoteelaa la dejiyey ay shacab leeyihiin, iyadoo diyaaradihii oo keliya ay uga tageen iyo hubkii iyo taangiyadii saldhigyadooda uga tageen. Sidee ku suurtagelaysaa inay jasiiradda Kharj iyo Laari, Abu Muusa iyo sidoo kale Hormus ay la wareegaan? Saaxiib yaal, marka waxyaabahani oo dhan waa wax maskaxdaada daalinayo oo aan suurtagal ahayn. Kuma darin haddii ay doonayaan kharbudaad waxa loo yaqaano oo jasiiradda Kharj ka deganayaan, kadibna ay jarayaan tubooyinka ay maraan shidaalka oo ay badda shidaalkaasi kusoo daynayaan, ma la sheegin. Taasi waa howl qaribaad loo yaqaano, ma naqanayso macnaha dagaal dhab ah oo weji ka wejiya ma naqanayso, in magaalo la qabsadana ma naqanayso. Marka saaxiibayaal, adiguba caqli ayaad leedahay ee arrintaasi falanqeey. Wargeyska Macaarif oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu leeyahay markii Xuutiyiinta kusoo biireen dagaalka Maraykanka, waxay qaldeen mucaadalaadkii dejiyeen Maraykanka Israa'iil, sababtoo ah waxay degsadeen markii hore in Iiraan kale ay la dagaalamaan iyo Xisbullaahi, Ciraaqna ay iska waabiyaan nimanka joogo ee ka dagaalamo ama nimanka Xashdu Shacbiga loo yaqaano ama Xashdu Shiiciga lagu fawdeeyo. Marka waxay aaminsanaayeen in saddexdaasi furin oo kaliya ay tahay, balse Xuutiyiintu way xisaabtameen, waxay qaateen qalin iyo waraaqad. Waxa uu soo baxday xisaabaad ah in maraakiibta dagaalka Maraykanka la doonayo lasoo marinayo Baabulmandab, haddii halkaasi lasoo mariyana ay degi doonaan Baabulmandab, islamarkaana halkaasi lasoo deji doono ciidamo badan oo ka socdo ee wadamada reer Yurub. Taasi marka waxay keeni kartaa in Baabulmandab laga qabsado oo Xuutiyiintu lagula gorgortamo ama lagu ciriiriyo ama xitaa gudaha ay u galaan maraakiibta dagaalka Maraykanka. Marka arrintaasi si ay uga hortagaan ayay dagaalku soo galeen. Marka hadda ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu xisaabaadka iskaga dhex yaaceen. Marka hadda ma doonayo inuu jiha cusub isku furo, sidoo kalena Xuutiyiinta duqeymahooda uma dulqaadan karayo. Marka maxaa la sameynaa waayo? Waxaa miiska saaran oo la sameyn kara maxay yihiin? Waxaa miiska saaran oo la sameyn karaa in Xuutiyiinta aan loo jawaabin. Haddana way sameeyeen, Xuutiyiinta looma jawaabin. Hadday markale soo laabtaan ayaa laga yaabaa in loo jawaabo. Marka Israa'iil ilaa haatan waa isdabaalinaysaa, ma doonayso in xisaabaadka uu ka qaldoomo oo ay arrinta ay noqoto culays culays lagu daray. Marka nimanka Xuutiyiintana xisaabaadkooda wuxuu ahaa sax ayuu ahaa 100%. Haddii kale waxay noqon lahayd in iyagoo dagaal ku jirin dagaal lagu bilaabo, oo dagaal inay galaan qasab ay ahaydba, Baabulmandab ayaa laga soo mari lahaa, kadibna iyaga ayaa la mashquuli lahaa. Maraykanku way ogyihiin xisaabaadka ay u aamusnaayeen Xuutiyiinta. Marka saaxiibayaal, Israa'iiliyiinta laba xisaab ayaa hore ugu qaldoomeen. Xisaabta koowaad waxay ahayd xisaabta Iiraan, Iiraan inay awooddaasi ku muuqini karto Maraykanka iyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe maysan aaminsaneyn. Xisaabka labaad oo ka qaldaman wuxuu ahaa Xisbullaahi waxay rumaysnaayeen inay dhimatay. Hadda waxay marayaan in ka badan 22 taangi oo Merkava ayay cuneen nimanka Xisbullaahi ah. Sidoo kalena waxay dileen in ka badan 20 ciidan, waxay rideen in ka badan 1000 sawaariikh ayay gudaha Israa'iil ku rideen. Marka nimankaasi xisaabaadkoodii ayaa ka qaldoomay, waxay dhaheen Xisbullaahi waa ay geeriyootay. Marka waxay dhaheen dhegdheer dhimatay, dhul waa nabad, way seexdeen. Xisbullaahina markii hore awooddooda way kala xareysteen, maadaama hoggaankii laga dilay, dagaal inaysan gelin ayay go'aansadeen, islamarkaana ay safkooda ay dib usoo dhisaan, hoggaankoodana ay dib u hagaajiyaan.
Marka hadda ayay waxay la soo baxeen awooddeedii ugu dambeysay Israa'iil. Marka waxaa muuqatay in xisaabaadkii Xisbullaahi iyo Iiraan ay iska qaldeen, in mar kale ay ku qaldaan Xuutiyiinta ayay diidan yihiin, waana sababta ay uga aamusan yihiin. Haddii lagu sii wado, laga yaabay markaas inay nafta xanuunto oo ay soo jawaabaan, balse markaani waxay sameynayaan inay u fiirsadaan oo ay sameeyaan waxaa loo yaqaano wait and see, eeg ee sug, kadibna waxay ay sameyn karaan markay arkaan ay kadib weerar ku qaadaan, ama ay dhahaan nimankaani masaafo dheer ay noo jiraan, weerarada ka imaanayana waxaa ka adag Iron Dome iyo THAAD ayaa ka adag oo naga difaaci karto. Marka iyadana xisaabaadkaasi waa xisaabaad kaloo dheeriya. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Cornel Ibrahim Dulfakhaar oo ah afhayeenka xarunta Khaatimul Ambiya wuxuu dhahay Trump waaba la heeste, asaaba la heestaaba, asaa feelash Jeffrey Epstein la tusaa markastoo dagaalka jooji tago. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay isagaaba u baahan in laga xoreeyo Netanyahu, Netanyahu jeebkiisa ayuu kasoo dhex qaylina ayuu yiri. Taasina kadib markii Maraykanka handadaad ee cagajuglayn iyo uu iskugu daray inuu weerari doono, isla markaana xarumaha tamarta ay beegsi doonaan. Saaxiib yaal, weerarka xarumaha tamartana labada dhinac aad ayuu u socdaa, sababtoo ah nin lagu magacaabo Maxamed Albaraadiici oo hogaami jira wakaaladda atomikada adduunka, isla markaana Ciraaq kasoo shaqeeyey, ayaa wuxuu leeyahay Booshaar xarunta lagu magacaabo waxay ku dhowdahay in nuclear uu ka fakado ama uu ka fakado waxaa loo yaqaano shucaaca nuclearka, kaasi oo badaha geli karo, kadibna biyaha raaci karo, gobolka Bariga Dhexna halis geli karo. Sidoo kalena waxaa la weeraray xarumo kale oo nuclear oo muhiima ayaa la weeraray. Booshaar in la weeraro markii hore heshiiska ma ahayn, balse Israa'iil ayaa go'aan iska gaartay, waxayna ku riday dhowr gantaal. Marka Maxamed Albaraadiici waxa uu leeyahay Trump been ayuu sheegayaa, gobolkana waxaa ka jira halis weyn oo ah in shucaaca nuclearka uu banaanka uu soo baxo, kaasi oo keeni karo khatar ku timaado biyaha gobolka oo dhan. Annaga Soomaali xitaa haddaan nahay, waxaa laga yaabaa in khatartaasi ay waddankeena soo gaarto, maadaama aan badda saaranahay, isla markaana laga yaabo inayna soo gaaraan oo ay biyaha noo soo raacaan ama ay hawada noo soo raacaan. Arrintaas marka waa arrin halisteeda wadato oo imaan karto. Haddii ay timaado xaaladaasina, wadamada gobolka Bariga Dhexe biyahooda halis ayay ku jiraan. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqato Maxamed Albaraadiici inuu digniino soo jeedinayo. Sidoo kalena Israa'iil waxaa laga weeraray xarun ku taalo Bi'ru Sabca oo halkaasi iyadana lagu sameeyo waxaa loo yaqaano batrokimia iyo waxaa loo yaqaano. Marka Iiraan iyo Israa'iil waxaa u bilaabatay weji cusub oo ah lafajabis iyo in labada dhinac ay iska beegsadaan xarumaha nuclearka iyo tamarta. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii xaaladdu ay noqoto mid heerkaasi ka duwan ama ka baxsan. Saaxiibayaal, warbixinada hadda ugu dambeeyay ee warbaahinta ay qorayaan waxaa laleeyahay dagaalku wuxuu galay bishii labaad. Horta bishii labaad ayuu galay, waxay socotaa maalintii labaad ayaa bishii labaad socoto. Marka saaxiibayaal, waxaa laleeyahay dagaalkani wuxuu geli karaa saddex scenario ama saddex weji oo cusub ayuu geli karaa. Saddexdaas weji waxay kala yihiin in gobolka oo dhan dagaalkani ku baaho, Xuutiyiintu weeraradooda ay jawaab la kulmaan, ee la xiro kanaalka Baabulmandab amba wadada Baabulmandab la xiro. Sidoo kalena gobolka oo dhan dagaalkaasi inuu ku baaho, uu noqdo howlgala dhulka oo Maraykanka ciidankiisa ay galaan gudaha Iiraan ay galaan. Taasi waa qodobka koowaad. Taasina waxaa loo yaqaanaa dagaal guud inuu noqdo, islamarkaana dagaalku uu baaho. Saaxiib yaal, qodobka labaadna wuxuu yahay dagaalkii inuu noqdo dagaal dhiigbaxa, islamarkaana hadda meeshuu joogo oo uu joogo dagaalka hadda wuxuu joogaa meel halisa, kaasi oo Maraykanka dhiigbax ku ah. Shalay diyaarado ayaa laga gubay, islamarkaana waxaa ku dhacay diyaaradihii droniska. $500 oo milyan diyaarad joogto ayaa 20,000 loogu gubay. Taasi waa dhiigbaxa macnihiisa. Marka Maraykanku dhiigbax xoog leh ayuu u diyaar garoobayaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxay tahay dhammaad suurtagala. Dhammaadka suurtagalana waxay leeyihiin warbaahintu, gaar ahaan warbaahinta Aljaziira, waxay tahay in labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka qodobaday ka wada hadlayaan ay isku ogolaadaan, islamarkaana ay isku tanasulaan, maadaama dowladihii gobolka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ku jiraan, islamarkaana Bakistan ay garab taagan yihiin sidii loo dhamey lahaa dagaalkani. Waxaa laga yaabaa in la gaaro dhammaad suurtagala, waxaana laga yaabaa in qodobada qaarkood ay ka tanasulaan. Tusaale ahaan, in la furo marinka Hormuz oo laga dhigo mid lacag la'aan ah, oo hadda Iiraan waxay leedahay marinka Hormuz ma naqon doono siduu ahaa jiray, waxay noqon doontaa mid lacaga. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku dhammaado si caadiya. Haddaba saaxiib yaal, saddexdaasi weji ayuu dagaalkani ku dhammaan karaa ayay leeyihiin saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Saaxiib yaal, 25,000na gaarsiiya. Wax yar ayaa nooga dhiman oo ah wax aan badnayn, waadna gaarsii karaysin, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.